Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan waanu ku eegi doono shan xidig oo ciyaaryahanaha, islamarkaana shanta ay xaasaskoodu khiyaaneen oo ay la seexdeen rag kale. Fadlan intaan muuqaalkan aan bilaabin, waxaanu idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, islamarkaana like aad noogu dhiiragelisaan si aanu halkeena uga sii wadno. Lara Klaas waa xaaska Francesco Totti, halyeegii hore kooxda kubadda cagta Roma iyo weliba xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Xaaskiisu waxay xiriir la samaysay ninka telefishinada caanka ee Luke, isagoo aan weli Totti ka warqabin. Vanessa Brera, gabadha fashionka samaysa, iyaduna waxay khiyaantay saaxiibkeed Wayne Bridge, iyadoo xiriir la samaysay ninka caanka ee John Terry, halkaa oo ah mashaakil weyn ka dhex abuurmay labada xidig. Waxaana dhacday in labada xidig maray iska hor yimaadeen, xitaa salaantu Bridge uu ka diiday in Terry uu ka qaado. Malaysia waa gabadha kale ee fashionka samaysa una dhalatay wadanka Talyaaniga, ayaa iyaduna waxay khiyaantay ninka saaxiibkeeda Putin, iyadoo xiriir la samaysay ninka caanka ee John Caro. Waxaana la tilmaamaa in sheekada markii dambe uu asturay Putin, isagoona war uu soo dhigay baraha bulshada uu ku sheegay in xaaskiisu ay uur u leedahay, islamarkaana caruur cusub ay filanayaan. War qarsoodi ah oo warbaahinta lagu baahiyey ayaa tilmaamay in Zlatan Ibrahimovic uu xiriir guri kabooda uu ku sameeyey saaxiibkiisa Van der Vaart, islamarkaana xaaskiisu xiriir uu la sameeyey. Waxaana jirta in labada xidig ilaa haatan midkoodna uusan ka hadlin arrintaasi, balse warbaahintu ay soo hadal qaaday. Gabadha fashionka samaysa ee reer Talyaani ee Wanda Nara ayaa ku jiifta xabadka saaxiibkii ninkeeda hore ama ninkeedii Maxi Lopez saaxiibkii Mauro Icardi. Waxaana labada xidig ay kasoo wada ciyaareen mar Sampdoria, markaa uu Icardi gurigabood uu ku sameeyey kana afduubtay xaaskiisa Wanda Nara. Waxaana markaa ilaa haatan dagaal adag uu ka dhexeeya Lopez iyo Icardi. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku cajibiyey, subscribe saar, nagu dhiirageli like, isla markaana share dheh si asxaabtaada muuqaalkan uu gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.